Xasan Culusay oo macsaradii isku daldalay ee madax martay, madax xanuunkii uu ka qaaday aqoonsigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maantana sheegay in uu maamul goboleed u aqoonsaday wixii aynu u naqaanay Khaatumo Naas Dheer ee hadda ugu magac dareen Waqooyi Bari.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ka daroo dibidhal intaa kumuu joogsan ee wuxuu sheegay oo kale uu ka hadlay maxaabiistii ku xidhnayd Laascaanood iyo sidoo kale kuwa ku xidhan Hargeysa.
Xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda.
Taasi oo uga gol leeyahay ama ujeedada uu ka damacsan yahay ay tahay in uu ninkii Firdhiye ahaa, maadaama uu inta yar ugu dhawaaqay, uu kala wareego maxaabiistiini halkaa ku xidhnayd oo Muqdisho uu geeyo, oo sidii waagii oo kale ay sameeyeen u mar labaad sameeyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena, balse mar koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhaca ku sii oo haynala dhaafina, iska tuutuuji. Sidoo kale muuqaalka share-ta iyo like wax weyn bay u tahay, report walbana way naga difaacaysaye, kaga gaririya baan idin leeyahay oo ku fogeeya oo cadowga daaqadaha uga geliya gobgob dhashay.
Maamulkiisa masiirkiina hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga yimaado oo si rasmiya ugu gudagalo qodobada idin hayo maanta, magaaladii Laascaanood ahay waa lagu uunsaday ninkii Xasan Sheekh oo habeenadii uu ku sugnaa Laascaanood macsar isku deldelayay oo jirka ku maydhay oy madax martay, ila waa lagu daaweeyayo dhir iyo balaayo iyo waxbaa uga buuxa ee ayaa maanta hufi habzooriyaalka yar bay ku uunsadeen isagiiyo xulafadiisii u barhkoodna kala imiday Muqdisho, barhkoodna Laascaanood ay kaga soo horreeyeen ee uu hogaaminayay Firdhiya Fatatakh. Waxayna ka hadleen oy halkaasi la soo istaageen siiba Xasan Culusay inuu maamul goboleed u aqoonsaday waxuu ku magacaabay Waqooyi Bari, waxaynu u naqaanay Khaatumo Naas Dheer iyo Khaatumo magaranaysaa, magacyaal badan aynuu bixinay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale, waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa taariikh qormaysa iyo fariin aad u diraysaan.
Mar labaad guul weyn ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Xasan Culuse, Xasan Gurguurtay, Xasan Macsaro waxa uu beesha caalamka tusay wax aynu u baahnayn in beesha caalamka loo bandhigo oo la tuso: siyaasadda fashilantay, stateka baaba'ay ee 90% dhulkiisii aan ka talin, 10-ka uu ka taliyaana ay tahay halka yaroo cooshada yar uu ku leeyahay fiilada ula baxeen iyo intaa yar ee kilometer 5 iyo aduu dee Banaadir oo aan dhammaystirnayn yaa intaa ka taliya, in uu maanta hawlo aan hawlihiisa ahayn uu galay, siyaasadna uu ka aradan yahay oo halkaa uu ka taagan yahay. Maanta ammaanka Laascaanood ka jira iyo Muqdisho markaad eegtid, ka Laascaanood wuxuu noqonayaa 100%, sababtoo ah Somaliland ayaa heerka gaadhsiisay. Ilaa iyo maantana awoodda iyo siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku xeeran oo ka shaqaysa waxyaalo badan iyo falal dembiyad badan ka ilaalisa. Maanta siduu Laascaanood ugu nool yahay iyo shalay toole Muqdisho intuu abidkii joogay uguma nooleen. Taasna beeshii caalamku waxay tustay in aan halkaa waxba ka jirin, laakiin halka lagu noolaan karay wax ka jiraan ay tahay Somaliland. Xasan macsaradii isku deldelayay hurdo ay ku kalifto meeshii uu ku uunsanayeen isagoo fadhiya. Ma uunsigiibaa jiiday? Ma hadalkii badnaabaa jiiday? Ma macsartiibaa laba rogtay? Ayuu luloodo, wuu hurday. Haddaa wuu lulooday ninku.
Imika waxa la yidhi odayg ma seexda.
Xafladan midnimada
Wararka uusan helayo laba indhood Xasan isuma keenaa ilun baa ku noqotay.
Waxaan idinku salaamay Xafladan midnimada aan ku tilmaami kara ee Soomaaliyeed.
Somaliland madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu haystaa nin miyir qaba.
Waxaan idinku salaamay
Kelmaduu yidhahdaba labay ugu jawaabayaan. Reer Somaliland ayaa ninkaa loo haystaa.
Nin miir qabaynu qofkan moodina waa qof macsar madax martay oo lagu daaweeyo oo dhar loogu daro Oo jirka loogu maydho oo gebigiisuba jir baktiyey uraya marka ku ag maro, ayaynu reer Somaliland inaguna laba laba iyo saddex saddex ugu jawaabina, oo waxaasoo fursada ayna siiyey oo beeshii caalamka indhahoogii lagu soo jeediyeyba oy maanta leeyahay: "War Xasan Muqdisho sidan umu joogi jirin oo uguma noolaan kari jirine, waa kii cooshada yar ku xidhnaayaan ku ilaalin jirnay, waxay Laascaanood caynka uu ugu dhex nool yahay maanta uu jooga?" Ay isweydiinayaan beeshii caalamka. Taasina ay tustay nabadda iyo waxa weeyaan xasiloonida geeska welibana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta ayay horseeday. Xasan waxba maanta waxa weeyaan waxa yaruu ku hadlayo iyo waxa yaruu leeyahay wax weynayana noqon, wax wax bedelayana maaha. Waxaasi siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka bedeli mayso. Diyaarad lagu soo dhuunto oo deetana Laascaanood la yimaado oo meel yar lagu unsado, la seexdo, oo deetana "Xasanow dee kac kac kaale, maamul goboleedka noogu dhawaaq" iyadoo la leeyahay oo la sacabinayo, uu ku warhelo intuu istaago, mikrofoonka qaato, wax iskaga dhadhawaaqo, iska idhaahda, waxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax yeeli kara maaha. Anu gudbo. Sidoo kale ninkii Xasan ahaa arrintii uu danta ka lahaa ee uu Laascaanood u yimid ee ugu weyneyd ayuu maanta ka hadlay. Waa maxaabiistii ku xidhnayd Laascaanood, kuwaasi oo uu doonayo inuu firdhiyo kala wareego, maadaama uu inta yar ugu tuugtuugay qalin yar wax la kala saxiixeedan ma jirta, afkunbaa hayday, uu afka uga yidhi inuu kala wareego si uu idhaahdo Somaliland baa wadahadallo ula gelaya, maxaabiistii labada dhinac baan kala wareejinaya, howlahaasaan qabanaya, madaxweyne shaqaynayaan ahay. Waxaa beesha caalamka uu ugu sheekeeyo.
Waxaannu idinku garab istaagaynaa sii wadidda nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ay ugu horrayso isweydaarinta maxaabiista ku xidhan labada dhinacba, oo dhan kasta xorriyadda wiilasha Soomaaliyeed ee dhan kasta ku xidhan cudurdaar looma haayo sii xirnaantooda. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka waxay u istaagi doontaa, idinkuna garab siin doontaa, cid kasta oo danaynaysana ay garab ugu tahay in wiilashaasi xorriyaddoodii ay dib u helaan, meel kasta ha ku xirnaadeena ee siyaasadda xoogaa qoocatay.
Siyaasadda fashilantay meel xun ayay ku dhigtaa. Beesha caalamka indhasircaadi oo ugu sheekee nin nabad wada baan ahay, oo ugu sheekee maxaabiistii baan ma garanaysaa aan u kala wareejinaya, oo nabad baan dhex dhigay, oo gogol nabadeed baan dhigay, oo madaxweynetiisii wata oo ka shaqaynaya ayaan ahaydii. Waa taa cidla dhigtay ee halkaa ay kaga banjartay ee sida foosha xun leh welibana uu soo fadhiyo. Xasan baa cid ugu sheekaynaya oo doonaya dad ka horeeya oo ka cilmi badan oo isaga amro oo u yeedhiya inuu ugu sheekeeyo waxbaan soo qabanayo nin ma garanaysaa deegaamadiisii iyo Soomaaliya iyo maxay iyo war intaad xaggan usoo ordaysid, maxaad koonfur aad u xoraysan weydi? Koonfur oo dhan iska daayay, bal maxaad Banaadir oo dhan gacanta bal maruun ugu qaban weydi intaad Laascaanood iyo maxaabiis ku kala xidhan yahay howlahaas iyo Somaliland iyo wararkan aad soo gelaysid? Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa sheegay, wuxuu ihi niman diyaarad kusoo dhuntoo Laascaanood yimiday waxba ka bedeli maayaan, siyaasadooduna noqon mayso midu hirgasha.
Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye kusoo dhuumatay diyaaraddana waxba ka bedeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan, adiga oo 90% meesha aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba.
Haddaba waxyaalaha kale la yaabka leh aan idiin hayo waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, waa ninkii garaac ahaaye, isagu hawshan haba yaraatee kama soo qaybgelin, lugna kuma leh, waanu ka cadhaysan yahay. Sabab uga cadhaysan yahayna waxaa ka mid ah isagoo xulafadan kumuu jirna, xulafada danay buu ku jiray, maadaama aanu doonay Xasan Sheekh iyo xulafadiisii howlahan iyo waxanna maanta in ay imaadaan Laascaanood, ay ku uunsadaan, ay meelaha baryaha dhigdhigaan, cambuulo ku cuncunaan, ay ku qaataan, allahuma salli calaa Maxamed, shaawar macsaro, aad iyo aad ba isagaa u dhibtay. Taana ma ogola, waanu ka maqanaa shirkaas oo kamuu soo qaybgelin, isagoo weliba Laascaanood gudahayga jooga, gurigiisa jooga, iyagu ugu tegaya inay ku booqanayeen. Dadka afkooga ma xugtid. Haddaad afar iyo saddex iyo laba duqbaaood afkooga xugtid aad heshid, waxaad waayeysaa duqmo kaloo fara badan oonad afkooga xukumi karin oo wax walba kugula hadla.
Walaalaha reer Sheekh Isxaaq waxaan u ogolahay inay gob yihiin, waxaan u ogolahay inaanu derisnahay.
Waxaanu ogollahay hadday Soomaaliya ka tegayaan, hadday doonana ka tageen.
Qaac yaa Xasan indhuhu saa u taagtaagay, uu yaa war maanta o dhan midnimaa laga sheekeynay, war maanta o dhan maxaa laga lahaa, war saad yeesha, war habeed ku tuurta. Miskiinkaasi waxaan u malaynayaa miskiinkaasi waa xidhan yahay. Iga qor aniga ilaa wax kale iyo ma yaqaanaan. Afartii inana yararaaye ay qalas qaawan qalas baahan ku sheegi jireen baa dhab mar horeba meesha kala kacay. Warkaasi waa mid xaqiiqo, waa loogu meesha kala dambaynayo. Somaliland baa ugu dambeysay. Hadda waxaas kama jirto. Somaliland dushu bay ka ilaalisaa, bal wax dibadda uga yimaada unbay ka ilaalisaa, laakiin gudaha waa isla qastaa. Waxa weeyaan inama yarar oo cagta marnay waxay arkaanba waan ka xishoonen oo walaa kani waa garaado, garaad buu ku yahay, kani waa aan aqoon ilaa kuwana garaadaba maahay, carruurtana kasii aqli liitaan ayaa meesha jooga, maogtiin. Kale ugu muhiimsan aan idiin hayaana waxay tahay ninkii Firdhiye ahaa laftirkiisu waa daldalmay oo waa fatahay oo maanta waa nafisay oo in badan buu cabursanaaye, maanta waa qarxay.
Waad ogeydeen, shalay bay ahayd in baddii gobollada Waqooyi Galbeed qayb ka mid ah lagu wareejiyey dowlad kale. Madaxweynuhu markaana kama fadhiisan, mar labaad buu u istaagay, u kabagashaday ilaa uu soo dhiciyey, hadalkiina ka saaray. Madaxweynuhu sidoo kale haddeer markii cadowga Israa'iil ay ku tallaabsadeen go'aankii khaldanaa ee shuruucda iyo qawaaniinta baalmarsanaa, madaxweynuhu sidii lagu yaqaanay waa u istaagay, wuxuuna qaaday dadaal iyo dagaal diblomaasiyadeed oo ilaa hadda aan odhan karno waa lagu guulaystay. Waa lagu guulaystay maadaama Israa'iil wax ku soo raaca iyo wax ku taageera intaba ay weyday.
Waxaan maqli jiray Ilaahay aqliga garashadaba kaa qaaday, Ilaah ha naga qaaday. Firdhiya isagoon awalba aqliga garashana lahayn oo wax firdhin jiray, markuu Xasan Sheekh arkayna intuu saa u kala qabtay bay non stop noqotay, warararaq. Waa ka ilaa iyo maalintii uu yimid ilaa iyo maanta saa wax u firdhinaya. Dadaalka uu ka galay, wuu kaba xidhay, baddii buu soo riday, Etoobiya ka soo riday. Kii miyaanu ahayn Xasan Sheekh? Ilaan waxba ma xasuusto oo waa doqonkan kaniye. Badda Liido ku lahaa wataa baddii intuu kusoo dhaweeyey Abiy Axmed, qaado sidaa doontid ka yeel, weliba dhiiggana waa kuugu darayaa, aruur rasaaseeyo laba iyo saddex dhulka dhiga, biyaha badda saa dhiigu ha u harqiya kii lahaa miyaanu ahayn? Intii Muqdisho ka dhacday aynu ka waraaynay. Israa'iilna ma waxuu mooday Xasan Sheekhan u imiday oo kale inay tahay, isagoo og inay dowlad weyn tahay, mise caalamka oo lama socdo oo cid dowlad weyna iyo cid dowlad yara toonna kama warqabo? Yaa halka Somaliland aqoonsi caalam iyo howlaha ay ku jirto oo iminka dhabadeeda cagta saartay oo aqoonsigayga xaqiijisatay, isna wuxuu daba ordaya Xasan Gurguurto oo marba u dhinac ka leefaya oo qadaadkii weynaa uu marba ka dhunkanaya. Marxuumkii laftarkiisu maanta waa hadlay oo dee marxuum hadla waynu taqaanaanoo wuxuu ku hadlaba khayr male.
Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado iyo kuwo u baahan in loo tashado.
Marxuum waa loo taliyaa oo isaga waxaa lagu taliyaa maadaama uu dhintay in aanu dadka ku fuurin oo uuna ku qarxin oo aanu ku urin, laga asturo, iilka la geeyo, xabaasha lagu soo hubsado. Intaana Soomaaliya marxuumku way u garan weyday. Intaana Soomaaliya marxuumku way u garan weyday. Hadday u garan lahayd ciilba maanta muu qabay. Waxaan aada ugu qoslay, waxaa las iri ila waa koobi laanee Somaliland koobi gareeya. Wufuuddii inoo timid oo kale halaydhaa Laascaanood bay imaadeen. Deetana meeshii ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Muqdisho ayaa laba maskiin oo Suudaaniyiin ah oo qaxoonti oo kasoo qaxay dagaalada Suudaan ka socdayna ogsoontihiin baa lasoo kaxeeyo, layidhi wufuud baa Suudaan nooga timid, iyo masaakiin kale oo Turkiga oo Bisha Cas iyo meelaha ka shaqeeya baa lasoo ururiyey si wafdi looga dhigo. Aqligaas ayaa maanta doonaya inuu idhaahdo maamul goboleed baa ku dhawaaqaya, Somaliland baan caynka maxaabiis baa sida ka yeelaya, kan oo kale, caynkan oo kale. Waxaa rabaa inuu nagu sheekeeyo. Miyayna mid subxaanallah ahayn? Siyaa ka dhegaysanaya muuqaalka sheergareeya, Like reer Somaliland kor inoo qaada, fogey baan idin leeyahay, adowga daaqadaha uga geliya. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka kaleed la howda la idmo, waxaad iga tegay sidaas iyo nabaadiino.